Ilaalinta Somaliland, calanka aynu hoos harsanayna, laa ilaha illa ku qoran tahay, waa kaa marna hawadaan xidhaya, marna baddaan xidhaya. Marka waxay noo soo kordhaanba waa kaa ka xumaanaya. Markii shalay maalintaa aan dhalan, maanta waxaa Muqdisho inanka reer Somaliland ee lagu gowracaye xitaa aan xabad lagu dhufanayn. Ciid wanaagsan. Ilaahay maalinta maalinteeda iyo ciidda ciiddeeda nabadgelyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Haddii aan soo kacay ilaalinta Somaliland, calanka aynu hoos harsanayna, laa ilaha illa ku qoran tahay, marxaladaynu usoo marray iyo xaaladaynu usoo marray iyo inta dad inagaga dhimatay iyo inta dad inagaga duwan iyo inta in u naafowday iyo inta u gurya iyo xoolaba weyday waynu ognahay, soo maaha? Aan ilaashano cadowgaynu shalay lahayn, maantana wuu joogaa. Waa kaa marna hawadaan xidhaya, marna baddaan xidhaya. Marka waxay noo soo kordhaanba waa kaa ka xumaanaya. Markaynu cadowgeena meel uga soo wada jeedsano, Ilaahay khayrka inagu sugo, dowladnimadeenna aan ilaashano. Waxa adduunka laysku haystaa waa dowladnimo weeye. Dowladnimaa laysku haystaa, dowladnimada aynu haysanaa laynagu haystaa oo aan laynoo ogolayn. Waa inaynu taa ogaanaa, cadowgeenna waa inaynu fahamnaa, waa ina nabadgelyadeenna aan ku fara adeegnaa, dowladnimadeenna waa inaan ilaashanaa, dalkeenna waa inaan ilaashanaa. Waa inaynu idhaahnaa qof walowba halkaad joogto adiga ayaa xilku saaran yahay. Waa saa sheekhu inoogu sheegay khudbadda. Maanta dadka innagayna sheeganaya inu ka ammaan lahanay, xitaa ubadkeennii Muqdisho ku qalanaya ee ku gowracaya, salaadaha saynu tukanayna uma tukan karaan. Gaalaa ilaalisaa, ciidamo ajnabiga waddankoodao dhan meel walba jooga, innagana wayna sheeganayaan waynu ka ammaan lahanay. Walaalayaal, waxaa la isku diidan yahay hawada aan qaadanayna wey, oxygeenta aynu qaadanayna aan laynoo ogolayn, nabadgelyadaasaan laynoo ogolayn, dowladnimaan laynoo ogolayn. Waxaa la doonayaa sidii shalay inagu dhacday si lamida in mar kale laynoo geysto. Miyaynu raalli ka noqonaynaa? Kama noqonayno. Waxaynu usoo marray calankan iyo dowladnimadan waynu ognahay, waynaynu ilaashanaynaa, waynaynu usoo jeedaa. Intii u dhimatay Allah ha u naxariisto, intii u dhaawacantay Ilaahay ha u booga dhigay. Inta nool maanta ee dhallinyartiina waa inta dalkooda iyo dadkooda difaacanaysa ee ilaashanaysa. Kuwii shalay laynagaga dilay Aljaziira Muqdisho, kuwa lamida ayaa maantana Muqdisho lagu gowracaya. Oo dareen, ataariikhu tuciidu nafsaha, iyadaa soo taariikhdu dib isku kaa tusaysa oo isu soo celinaysa. 87-kii wixii dhacay qofkii aan ogeyn maanta ha ogaada waxa dhacaya. Kii shalay maalintaa aan dhalan, maanta waxa Muqdisho inanka reer Somaliland ee lagu gowracaye xitaa aan xabad lagu dhufanayn ee loo la silcinayo, loo dilaya, qadiyadda loo dilaya waa Somaliland wey. Taa aynu dareenna, walaalayaal. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.